Sannad ayuu xabsiga ku jiraa. Taageerayaashiisu waxa ay ugu yeedhaan samafale, wariye iyo magacyo kale oo wanwanaagsan. Waxaase jira qaar kale oo sheega inuu laf dhuun gashay ku noqday Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Bishii Abriil ee sanadkii tegey ayaa la xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana lagu eedeeyey inuu gala dembiye ay ka mid yihiin magacdil qaran, aflagaada madaxweyne iyo inuu dhoobdhoobay warar been abuur ah. Bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii ayaa 3 sane iyo bar lagu xukumay kadib markii ay maxkamad dembiyadaasi ku heshay. Qareennada dacwaddiisa u doodaya ayaa sheegay in xukunka uu lahaa daldaloolo sharci, islamarkaana uu ahaa mid siyaasadaysan.
Shaki kuma jiro inuu ceebo badan lahaayeen xukunadii kala dambeeyey ku dhacay suxufi Coldoon. Qaabka loo soo xidhay markii ugu horreysay, gaar ahaan 17-kii Abriil 2019-kii, maanta oo kale, waxau ahaa qaab baalmarsan sharciga Somaliland, gaar ahaan dastuurka qodobkiisa 25aad iyo xeerka habka ciqaabta labadaba. Sababta maxkamadi may amrin xadhigiisa. Arrinta labaad ee loo xidhay oo ahaa aragtidiisa oo ku cabiri jiray Facebooka qaab nabad ah, dastuurka Somaliland uma yaqaano dembi iyo xeerarka caalamiga ah labadaba in qof suxufiya loo xidho waxa baahiye ama waxyaabaha qoro. Waxaan qabaa eedihii lagu oogay xafiiska dowladda Somaliland kusoo ogtay Cabdimaalik Coldoon inay ahaayeen eedo siyaasiya, islamarkaana uu ka dhashay xukun siyaasiya. Taasina waa takaliftay inuu Cabdimaalik ka niyad jabo inuu abiil u qaato maxkamadda sare ee Somaliland.
Isla markaana sheegtay in weriye Coldoon sifo sharciya lagu xiray, iminkana lagu hayo.
Amnesty International waxaan u malaynayaa waa hay-adan la socon sharciyada dalka Somaliland leeyahay iyo constitutionka iyo xeerka constitutionka qaranka ee uu dalku leeyahay. Runtii dalkayagu qofka layskama xidho ee marka ugu horeysa warqad maxkamadeed baa lagu xidhaa, biliiska u taga, saasaa lagu soo xidhaa, dabadeedna dembigaa lagu oogaa, dabadeedna qofku wuxuu qabsadaa qareen u dooda, dowladduna qareen bay qabsataa. Maxkamadaha la mariyaana waa kow, labo, saddex ilaa maxkamadda ugu sarraysa oo awoodda afraada. Coldoon ninka la yidhaahdo intaa jaranjaro ee aan soo sheegayba waa la mariyey.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa horraantii bishan cafis u fidiyey 574 maxbuus si looga gaashaanto faafka fayraska corona. Weriyaal ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa ku doodayay inaanu gelin dembi ka weyn inuu cabiray fikirkiisa, sidaa daraaddeedna Somaliland ka dalbaday in la sii daayo.
Waxaa lagu xukumay 3 sano iyo bar. Runtii uma qalmin xarigga intaa la eg iyo waxa uu sameeyey, macnaha fikirkiisa inuu cabiray iyo in xarigga intaa la eg lagu xukumo. Dhowaanna Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis 575 taan malaynayaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu ku jiro Coldoon, aad bayna noo farxad gelin lahayd. Anigu waxaan ka mid ahay suxufiyiinta sida aadka ugu ololeeya in Coldoon la ururkaygu aad buu ugu dadaalaa. Suxufiyiin badan oo reer Somaliland oo iyaguna aad ugu dadaalaya jira. Runtii waxaan rajaynaynay in Coldoon madaxweynuhu cafis u fidin doono. Haddana Madaxweyne Muuse Biixi weli fursad kala horta alla oo ah inuu bisha Ramadaan ciideeda uga faa'iidaysto inuu cafis u fidiyo. Waana rajaynaynaa middaa haddii Alla idmo.
Hay-adda Amnesty International ayaa Somaliland ku eedeysay inay isticmaasho xeer ciqaabeed gaboobay oo soo baxay sanadkii 1962-kii, kaas oo faafreeb ba'an, xarig iyo cagajuglayn joogta ah ku haya warbaahinta iyo saxufiyiinta. Maxamed Xaraare, BBC,